Haynahayn aqalku ridaayo nalka lama dul saare. Dumarkuna ramaadkiyo ramadgeelnin maalay kaa raacayaane. Qalbigaygu tuuraday ralyama noqoto. Runka gaari waaya. Anna waan israacshayo riyadiya hurdadanbaad ayaan reer ku ode. Xalay baan riyaaqo ruuxaani ii timi raadkeeda guraye.
Salaamullaahi calaykum Barakaatu.
Mustaqbalkeenu rajaynayna.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyey. Markaan kadib waxaa waaye dee kolba habaar besa noo haray in la is habaaro, in la is habaaro ee xaaladdu maraysaa. Xaaladdu habaar bay maraysaa. Nabadii nolol tabar waa loo waayey. Xisbigii nabadii nolol ahaa tabar waa loo waayey. Ummaddii wuu kadeeday. Ummaddii been iyo run bay isku dartay. Ummaddii oohin iyo qosol bay isku dartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta Gurmud Qaran waxaad ka maqli doontaan waxaad la yaabtaan. Hadday ii suuro gasho, waxaan qadka isgaarsiinta kula xidhiiray, juhdi fara badan aan ku bixiyey, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka xasaasiga ugu socday waddanka Eritrea inaan helno, soo helno ayaa Ilaahay noo suurtageliyey, laakiin jaaniskan uu igu xidhan yahay. Share garee barnaamijka onlineka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Share dhaha, ku qabta share-ta. Laakiin waxaan la yaabay maanta ceebta ku dhacday maamul goboleedka Puntland. Wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa oo maanta labada magac sheegtay, labada magac sheegtay, saad la socotaan, uu yidhi Eritrea ayaan ka soo goostay buu yidhi. Dhallinyaradii xagga loo diray baan ku jiray, Eritrea ayaan ka soo goostay, Puntland ayaan lug ku yimid buu yidhi. War ma kula socdeen kugu raxweynoo soo goostay reer Koonfur Galbeed ah? Aawi kuwii oo reer Hirshabeelle? Aaway, aawi dhallinyaradii muxuu ahaa reer Banaadir? Aaway kuwii Galmudug oo adiga kaa fara dhuudhuubnaa, kaa khatarsanaa, ee kaa socodka badnaa, kaa aftahansanaa, kaa khatarsanaa? Aaway wiilkii yar? Insha Allah waan u abtirinaynaa. Maanta hadlay, labada magac uu sheegtay waa been, waxba kama jiraan. Magaciisii runta ah, tuuladuu ku dhashay, aabbihiisii, hooyadiisii, qadka waxaan soo gelinaynaa wiilkii abtigiis dhalay, wiilka asaga, wiilka habaryartiis miya? Maya, talo maxay isku yihi asaga? Hiil Qaran, Hiil Qaran abtigiisii baa dhalay. Ilma abti ilma eeddo waay, waa ilma abti ilma eeddi laxmi ah waay. Aniga asagaa isku magac nahay, Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ila dhegaysta kiliibkan wixii ka dhacay, labadii magac wiilku uu sheegtay aan isla dhegaysano. Soomaaliyey, arrintan waxaa soo abaabulay, warqaddan qoray dowladda Soomaaliyeed hadday maqlayso, James Swan baa qoray. Qorshahan qorshe Kenya wadato waayo. Qorshahan waa siyaasad runtii khatar ah waaye, waa arrin khatar ah.
Ka soo fakaday dalka Eritrea oo ciidan ahaan dowladda Soomaaliya muddo 2 sano ka hor halkaas ayuu geystay. Siciid ayaan su-aalo kooban weydiin doonaa oo fursad.
Magacayga horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan.
Xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland oo kaan joogno wasaaradda xarunta wasaaradda amniga. Daawadayaal, halkaan joogno wasaaradda xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ku taalla magaalada Garowe. Magacaga ya Siciid Cabdulaahi. Waxaa dhinacayga fadhiya Siciid Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada kasoo fakaday dalka Eritrea oo ciidan ahaan dowladda Soomaaliya muddo 2 sano ka hor halkaas ayuu geystay. Siciid ayaan su-aalo kooban weydiin doonaa oo fursad.
Magacayga horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday. Soomaaliya awalka hore meel xarunta la dhaho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka maa Saciidba maa Sakariya? Waxaas dheen warkaas war waa soo dhaafiyey wiilka. Hadduu Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliyeed waxay ka tiri maanta wasiir Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, muxuu ka yidhi arrintaas ayadaa maantayto ku aadan? Ma ciidan Soomaaliyeed baa lagu dilay Eritrea? Ciidan tababar loo qaaday miyaa la laayay? Maya. Sidoo kale hooyadii maanta ii soo heysiisay Cabdiraxmaan Shakuur $25 EVC ah siiyey. Waa ka daba tagaynaa hooyada, abtirkeedii, qaraabadeedii, walaalaheedii ayaan isku dayana inaan qadka soo gelino oo ku caddaynayo walaashay weligeedii Allehed Ilaahay ilma ma siinin buu yidhi. Weligeedii Allaheed Ilaahay ilma ma siinin. Waa been abuur qayaxan oo cad. Waa nasiib darro. Nabadii nolol haddii si kale lagula dagaalama la waayey, haddii sharafteeda Ilaahay kor u qaaday, haddii daacadnimo iyo hadduu Ilaahay ku rooyo ummaddan Soomaaliya inay dhibaatadan ka dulqaato, nabadii nolol ay go'aanka ku gaartay. Nabadii nolol haddii gaal caddaana iyo madowba dagaal ay la galeen, nabadii nolol Allah u maqanee shacabka Soomaaliyeed baa u maqan. Hortaas maanta meel ku qorto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lala dagaalamayaa sharaftiinii waayo. Waxaa lala dagaalamayaa oo lagu been abuuranayaa waa dawladdiinii qiimaha badneed. Yaa waxaa lala dagaalamayaa xabiibu malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lala dagaalamayaa. Wasiirkeeni muxuu yidhi warfaafinta Soomaaliyeed?
Inay noo tababari doonaan, laakiin waxaad moodaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaada, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku bedesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuun bay lamid. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin ba Eritreyana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qayb bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi layaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahadii, beri dhaweydun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee aan soo qabto walaalka Hiil Qaran oo walaalkiisi maanta to TV-ga soo fariisiyey. Hiil Qaranow, soo dhawow. Hiil Qaranow, Alla yaxfidak. Hiil Qaran baan soo qabanayaa, wiilkii walaalaheeni reer Puntland wasaaraddii amniga ay soo fadhiisisay. Wallaahi inuu qadkiiga xumaada iska macquula, Hiil Qaranow, maxaa yeelay waxaan marayaa duur baan marayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, War Hiil Qaranow, mi maqlaysaa? Adigana qadkaagu waa eber adoo UK jooga, Hiil Qaranow. Ya aad iyo aad baan ugu xumahay Hiil Qaran inuu qadkiisa asagana eber noqdo, waa ka xumahay, sorry. Ya war anigii qadkaygii baa xun, Soomaaliyey. Waxaan idiin xaqiijinayaa wiilka yar oo maanta lasoo fadhiisiyey waxaa dhashay Hiil Qaran, waxaa dhalay Hiil Qaran abtigiisii baa dhalay oo hooyadiisii ku aabbo hooyo ah ayaa dhalay wiilka. Wiilka yar timaha jilacsan, labada magac sheegtay, Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaa waaye waa reer Bandarbayle, meesha la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa, waa reer Bandarbayle. Maadaama deegaankaas uu ka soo jeedo wiilka yarka ah, waxaa waaye waa reer Biciidyahan waaye. Waan caddaynayna taa qabiilkiisii, waa reer Biciidyahan waaye. Wiilku waa reer Bandarbayle. Waxaa waaye waddankaas Kanada in uu ka yimid baa la ii sheegay. Dhaqan celin baa loo geeyey meesha ayadaa wiilku. Dhaqan celin ayaa waxaa loo geeyey. Warniyahow, teleefonka biliis adiga qabano. Ah, Hiil Qaran, salaam, waa lagu maqlaaya. Qadkaaga niyow maxaa ku dhacay? Salaamu calaykum. Halow, waa lagu maqlaa, mi maqlaysaa?
Na dhegaysanaya iyo kuwana sii dhegaysan doona. Marka waxaanu qaadaynaa maanta beenira, waxaanu qaadaynaa beeniraad male. Ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco, haddaa maqashid ku soco.
Halo.
Samsamay, inaga daa hadee biliis, anaa ku soo qabanayo. Samsamay, iga daa adoo raalli ah.
Sano dadkii ay deris ahay.
Halow.
10 sano dadkii ay deris.
Hiil Qaran, mi maqlaysaa?
Dadkii ay deris, waan ku maqlayaa si fiican, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaay. Barnaamijkan sii gudagal adoo raalli ah. Aniga highway baan saaran, meel duur baan marayaa. Bal wiilkan yar taariikhdiisii, wiilka yaroo walaalka ah, bal shacabka Soomaaliyeed la wadaag ee maanta TV-ga Puntland soo bandhigay. Uu yidhi wuxuu ka soo goostay meesha la yidhaahdo, deegaanka la yidhahdo, wuxuu ka soo goostay, muxuu ahaa, Eritrea buu ka yimid baa la yidhi. Bal arrintaa nala wadaag, soo dhowow.
Hortii Puntland say Eritreya ku gaarto waaba hey haata, maba dhici kartaba inay qof reer Puntland uu Eritreya aado. Mana dhicin, horena uma dhicin, gadaalna uma dhicin. Soomaalida xataa xeryaha qaxootiyada ka galay maba ahanba. Waxaa xilliyadii dhowr iyo sagaashankii dad Baydhabo ka qaxay oo dhowraba halkaa tegey oo koonfurta Soomaaliya ka qaxay oo United Nationku halkaasay ku biili jirtay. Markii dambena repatriation looga soo qaaday oo dadka dalkii yimi ah. Marka wax reer Puntland oo halkaa taga oo Eritreya yaqaana ama aqoon u leh ma jiraan. Markaan aan kusoo maro midda labaad, cunuga aniga abtigay hooyada ilmaadeer yihiin baa dhalay, waana beeshan reer abtigay ah. Waxaa la dhahaa Ismaaciil Yunis Siciid Cali Ibraahim baa la dhahaa. Waa beesha reer Biciidyahan, weliba khaasatan jifada reer barigaayoo bari degan weeye, ma fahamta?
Waa gartay, waa Ismaaciil Yoonis baa la yidhaahdaa, waa reer Biciidyahan, hooyda in adeerkeedii baa dhalay. Ismaaciil Yoonis baa la yidhaahdaa, waa reer Biciidyahan, saasaan u gartay, waa reer bari, waa gartay.
Waa Ismaaciil Yunis Siciid Cali Ibraahim, beesha Cali Ibraahim baa la dhahaa reer Biciidyahan. Markii oo Biciidku waa naanays, Magaca caadigana waa Cali Ibraahim.
Waa gartay, waa beesha reer Cali Ibraahim waaye oo reer Biciidyahan ah.
Haa, nacam.
Waa gartay, waa gartay.
Marka kooxdan Aranjan Shayaadiin siyaasaddii wax walba waa keeneen, wax walba waa qaseen. Caruurtaas wiilkaas aabihiis wuxuu ku hayay isbitaalka Carmo oo qaybta lafaha, aabihiisoo jabay 10kii bilooda ugu dambeysay isbitaalkaas joogay oo magaalada Carmo ku noolaa, ma fahamta?
Waa gartay. Wiilka maa qurbo joog baa dhaqan celin ahaan miyaa loo keenay mar mise?
May, waxaa loo keenay aabihiisu u yimi, 10 bilood aabihiisu meesha ku hayay, waana qurba joog, waa reer Canada wey.
Waa gartay, waa gartay. Nimiyo horta waxaa waa reer Puntland haddaad tihiin waa laydinku dhex jiraa, gadoomiye. Runtii adoo agteeda sharaf weyn ku leh, dadkan dee Puntland waxaan la yaabanahay ummaddaa ummad lasu keenay waaye. Ninkii wasiirka amniga ahaabaa maanta TV soo fadhiistay. Haddee ninka wasiirka amniga ah muuqaal soomaalinimo ma lahan, Soomaaliya dhismeedana raalli kama ahan, nabadii nololna wadnaqabad bay ku noqotay, kolba ma garan karo. Waa gartay, waa gartay. Marka bal shacabka Soomaaliyeed dhegahooda bilaayada lagu shubay maxaad leedahay maantayto?
Ma shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ma jirto askar oo deegaanadaas ka soo jeeda oo dowladda Soomaaliya ay qortay oo Eritreya la geeyana ma jiraan. Hal qofna ma jiro, hal laba qofna ma jiro, saddex qofna ma jiro, mama jiraanba. Marka waa adigu jiman lagu riyooday waaye, waa wax riyo ah, waa riyo maalmeed, waa wax lagu riyooday oo Aaran Shayaadiin ay ku riyootay markii ay madaxweyne Farmaajo ay kabihiisa gaari waayeen oo wax walba ay u sameeyeen oo Xamar ay mooryaanka abaabuleen oo Saadiq John ay ku shaqaysteen oo qolo walba keeneen oo mataqaanaa Imaaraadka wax ka soo abaabuleen oo mu'aamalad soo sameeyeen. Maanta marka halkaasay maraysaa. Marka waxay ka joogtaa allow xaajiga xoola sii ee aan ka xoogsan ee yacni.
Waa gartay, gadoomiye. Dhanka kale kuwa $60, $5-shantan Xamar lagu siiyey oo hooyooyin aan Ilaahay ilmaba siinin, hadda walaalahood inaan soo qabanaan rabnaa, weligood allahood Ilaahay ilmo siinin oo ay leeyihin ilmaana naga dilay, ilmaha naga maqan ay ku hayaan, maxaad ugu baaqi laheed kuwa Xamar jooga oo maanta meelaha ka qaqaylinaya 50-ka ruux?
Saddex nooc bay keeneen, saddex haweenba waxay keeneen haween saddex nooc isugu jira: haween dhalmadii 30 sano ka hor ka baxay, iyo waxay keeneen gabdho yaryar oo 20 jira ah oo indhashareer intii loo soo xiray yiri wiilal baa naga maqan. Gabadha marka 20-ka sano jirta, wiil qaangaara oo 18 sano ka weyn goormay dhashay? Bal dadka hala weydiiyo, mooryaanta Xamar joogtana arrinkaa hala weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa gabar 20 sano jira cunug 19 sano ama 18 sano jira goormay dhashay? Waa markay 3 bilood jirtay baa la guursadoo nin lagu daray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kow, waa gartay.
Islaanta 85-tii dhalmada ka baxday goormay cunug yar dhashay oo 18 sano jira? Waa labo.
Waa gartay.
Midda kaloon weligeed dhalin ah, intay Ilaahay weydiisan lahayd maslaxo ay dhihi lahayd Ilaahayow haddii wax igu hareenna wax isii uu nin qabo, haddaan waxba ku harinna ay dhihi lahayd Ilaahayow adaa sidaa ii kartaye, alxamdulilaahi, nafta ha igu silcinoo meel fiicanna aakhire igey, carruurtayda iyo sawj saalixa aakhire igu sii ay dhihi lahayd, ayaa $6 6 loo qaybiyey oo nimankii mujrimiinta ahaa oo dalkan hore iyo gadaalba soo iibsaday ee u qaybiyeen. Marka waxaan leenahay subxaana man yuqayiru laxwaalu maa bayna alleyli waduxaa baan leenahay, ma fahamta?
Jazaaka Allah khayra jazaa, gadoomiye. Barnaamijkan inaad faahfaahisid baa lagaaga baahan yahay. Wiilkaas yaroo walaalka ah arrintan maxaa ku kalifay baad is leedahay? Maxaa ku kalifay inuu been abuur intaan la eg waa soo baxsaday? Ma Eritrea intii laga soo lugeeyo ama laga soo baxsado lug lagu imaan karaa Puntland? Waa waxaan la yaabnay walaalkay, ma garat? Waa yaabanahay.
Laguma imaan karo. Kilomitarka markaad Garowe ka dhaqaaqdid Addis Ababa wax 5000 oo kilomitir ka badan bay Garowe u jirtaa, ma fahamta?
Waa gartay, waa gartay.
Eritrea iyo Addis Ababana waxay isu jiraan malaha another 3000 kilometer bay isu jiraan, ma fahamta?
Waa gartay, waa gartay.
8000 oo kilomitir oo buuro leh oo libaax leh oo mataqaanaa kaymo leh oo biyo leh baan ka soo lugeeyey anigoo ciyaal caana boora ah oo Canada ka yimid. Waa waxaan maskaxda gelayn, ma fahamta?
Waxaa kaloo la yaab leh, gadoomiye, maa noocaasa qofka noocaas Ilaahay u abuuray Saliid caddeey iyo canjeero cuni jiray oon magaalo oo caano geel aan lagu soo korinin, suuragal ma kula tahay inuu 50 kilomitir lugayn karo one day?
50 kilomitir, 50 kilomitir wax Buurtinlaa Garowe u jirta. Buurtinle iyo Garowe hadduu isaga lugeeyo, lacag sharada inaga baan sharad baanu ku dhiganaynaa. Yacni waa been. Cunuga yarkaa waa la khalday, dhacaawi baa lagu dhacay, maskaxdaa laga xaday, ma fahantay? Isbitaalkay ugu tageen.
Arrintan marka Arrintan marka markaad fiiriso, gadoomiye, hadda waad aragtaayo nabadii nolol dagaalkii waa labalaabmay oo waad aragtay dagaalka caddaan baa wax ka wado, James Swan baa hawshan wado.
Waa jini.
Maalmahan oo dhan ayaa waxaa lalahaa xaggee Farmaajo bal sumcaddiisii hoos ugu dhignaa, xaggee shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ku beddelnaa, xaggeen waswaas ummadda ku gelinaa baa laslahaa. Arrinta James baa qoray warqaddan, Qaramada Midoobey baa qortay lagu leeyahay, James Swan baa qoray, wayna caddahay. Gurmud Qaran haddaan nahay gudahan u galnay, waana soo ogaanay. Marka James Swanna waad og tahay, waa adeego Kenya ay soo dirsatay. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah maxaad kula talin lahayd oo aad u sheegi lahayd oo aad dhihi lahayd inay quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo? Allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinika ayaan leenahay. Shacabka maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan leeyahay giiroy duushaye gardarradaadii la soo qabay weeye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa ninka James Swan la dhaho, intooda caqliga leh, goboladan Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo Muqdisho, dhulka xorta iyo Buuhoodle, waa in hortii James Swan looga mudaharaado, ma fahamtid? Waa midda koowaad.
Waa gartay, waa gartay.
Midda labaad, waxaa jira soo xiira soo qoysatay ayaa kuwa xiiri doona baa jira. Waxa waaye dagaalkaas waxaa wada kooxda Aaranjaan wada, niman meeshii ay joogeen ku fashilmay oo shacabkii hadda Puntland waxaa ka jira baahidii ugu dardayn baa ka jirta, hunger disaster baa ka jira, dadkii beerkay dhulka ku hayaan, lacagta shilin Soomaaliga waa la diiday, dadku ma heli karaan, magaalooyinka waaweynaa waa laga qaxay, Garoowe iyo dadkii danyarta ahaa iyo Qardho iyo tuulooyinkii baa loo qaxay, dadka qaar baa loo qaaraamay sida Gaadiid Qaran uu noo soo sheegay. Dadka qaarna waraysiyo intuu kaaga soo qaaday wejiyadoodii aan qarinay oo dhahnay yaan dadka la tusin, lianna haddii dadka aan tusno Aaran Jaanta xirxiraysa.
Waa gartay, waa gartay.
Oo fiidiyoyadoodii aan hayno oo markhaanti aad ka tahay. Marka nimankani waxay ku fashilmeen meeshii ay hayeen bay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen inay maamulkii meesha ka jiray oo 22-ka sano jiray baa baahi loogu dhintay. Badihii bay iibsadeen, maalin walba been abuur bay samaynayaan. Lacagtii cashuurta dadka lagu aruuriyey aqal oo lagu yiri aqal golaha baarlamaanka miyaa Garowe oo sawirkiisa aan kuu soo diray baa lagu dhisay 2 milyan oo dollar, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Halka shacabkii biyo la'aan iyo abaar iyo gaajo iyo shaqo la'aan iyo sicir barar uu haysto ayaa guri la dhisay. Guriga ayaa ku hoyanay guri Aaran Jaanta iyo nimanka baarlamaanka ay ku sheegeen gudoomiye, waa guddoomiye Deni meesha uu ka shaqeeyo, guddoomiyaha nimanka kasii hooseeya ee xildhibaanada ugu yeeraan meel ay ku nastaan baa 2 milyan oo dollar lagu dhisay, ma fahantay? Dadkiina waa gaajoonayaan.
Wallaahi taas markhaati madoonto waay. Shalay buu ka yimid wiil oo runtii aniga ila shaqeeyo, baabuurtaydii ka shaqeeyo, halkan joogo, oo reer Xaafuun ah oo gobolkaasoo dhan soo maray, cabsaday inuu yaani muxuu ahaa kilibyuu soo qaaday, inuu ii dhiibana wuu diiday. Hase ahaatee laakiin waan ku daba jiraayo. Dadku bakhtiga xalaal u ah ilaa iyo Boosaasa ugu daran. Wax shilin Soomaaliya la yidhaahdo haba yaraatee ma lahan. Hadda Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed kale, gobollada kale waxay ku fiican yihiin war shilinkii Soomaaliga, bariiska iyo baastada, yacni muxuu ahaa cuntadaada ku cunaysaa, makhaayadaad ku galaysaa. Hadduu Ilaahay kuu rooyay ma laha deegaankii hal shilin ii tuur, 0.5 tuur, 0.2 tuur unbaa lagu leeyahay bal gobolladii, ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ismaaciilo, waxaa kaaga daran magaaladii Boosaaso hilfaha loo laabay. Bakhaaradii aad ogaan jirtay oo furaheeda, furayaasha bakhaarada la siisan jiray $32,000, $30,000, $15,000, kan ugu yaru $10,000 ahaa, maanta waxaa lagugu baryayaa $50 isii bakhaar afariridood ah.
Oo suuqa oo caanaha meesha uu ku yaalo, magaalada ugu biisisan, ama laamiga santarka magaalada oo Hotel Gaacay iyo laga soo galo, ama mataqaanaa dhinaca dekeda gelaya oo jidka dekeda gala oo suuqa caanaha ka baxa, ama meesha Nadka la dhahood arkaysay oo branchigii ugu horreyso taleefanada laga furay oo Sumkaanaba ka horreeyey. Jidadkaasoo dhan ba waxaa lagugu baryayaa $50 isii, bakhaar baan ku siinayaa. May fahamsan tahay?
Waa gartay.
Ganacsatadii marka gobolka Bari waxay u guureen Muqdisho, Togwajaale, Hargeysa.
Halow gadoomiye Hiilqaranow, akhyaaray, raalli ahaada, networka igu xun. Meeshaan maraya waad u jeedaan. Kol dhow live-ka live ku xigoon soo geli doono, waxaan qadka soo gelin doonnaa. Caawa waxaan ku qasabnay wiilishii ayagoo dhowr ah inay soo aadaan meesha la yidhaahdo caasimadda Asmaro, si aan ummadda Soomaaliyeed caafimaad qabkoodii aan u maqashiinno. Wiilishii la yidhi waa dhinteen, wiilishii lagu been abuurtay, wiilishii ayagoo nool nool magtoodii la raadinayey, wiilishii qofaan ayaga dhalin raadinayay magtoodii, wiilishii la yidhi waa dhinteen. Mar dhow insha Allahu tacaalaa waxaan soo gelin doonnaa ayagoo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maqal ah codkoodii ayagoo Eleteri joogo. Insha Allahu tacaalaa ayaan soo gelin doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Puntlanday ceebay tacaal, Puntland ceeb baa kugu dhacday, ceeb baa kugu dhacday. Yaa Puntland, yaa Puntland, waxaa waaye waa isbarannay.
Anigiyo Raxmo Quraac ayaa rudisla joogane.
Dhul waxaan marayaa oo aan network lahayn baan marayaa. Raalli ahaa dadkii soo wacayo, raalli ahaada. Dhulkan network ma laha. Dhulkani aan marayo waa dhul oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay duur ah, lama degaan ah.
Male abeenirad male leelalawdun mooda.
Meesha network ma lahan, saaad u jeedaan. Waxaan marayaa waqooyiga waddanka Sweden, magaalo la yidhaahdo Liidan, duur baan marayaa. Halkan waxaa ku yaallo meel oo runtii dadka maalqabeenka ah ee waddankan ayaa ku nool. Waxay diidayaan shanqarka baabuurta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay diidan yihiin. Marka insha Allahu tacaalaa live-kayga live-kan ku xigo mar dhow ayaan soo geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waana
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Dhulku waa meel runtii geedo fara badan ku beeran waaya, saad u jeeddaan. Insha Allahu tacaalaa qoraxdiina indhaha iga haysaa, waad dareemi kartaa. Waddadana waa waddo iska yacni wadda xaafadeed ah waaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku wargelinno mar dhow Live aad iyo aad u kulul ayaan soo geli doonnaa, livekaas oo runtii insha Allah shacabka Soomaaliyeed si yani ay carruurtoodii dhegahoodii ay ugu dhegaystaan. Dhallinyaradu waa intoodii badan waxaa waaye waa reer Koonfur Galbeed waay. Horeyn waan idinkugu sheegay sida walaalkay Hiil Qaran noo caddeeyey, Puntland dee ma arkino meesha ciidamaba uu dirinba. Ciidamadan meeshaas loo diray waa ciidamo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u badan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa u badan. Labadaas gobol baa u badan. Weliba beelaha Gugundhabe, Gaaljecel, Digil iyo Mirifle haddaan idiin balballaariyo, dhallinyarada meesha loo diray ama tababarkaas Duufaan, yani muxuu aha, meesha loo diray raggaas qolooyinkaasa u badan. Kumaba jiraba dadkan la raadinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maba ku jiraanba Puntland, qof hal shaksi ugumaba jiraba. Wiilkan yar Kanadu ka yimid, aabbihiisoo jabay buu la joogaa. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah, ayaa xaafad ah. Waa been abuur, been iska qayaxan way. Taada kale, bal dowladdan Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahaygii uuntay garabkiisa taagan yahay, sabar badanna uu yahay, ilaan ummaddii afkoodii unbay isku baabi'inayaan. Muxuu yidhi wiilkan meegaa magac? Mar wuxuu yidhi Zakariya la yidhaahdaa, markii dambe muxuu yidhi haddana Siciid baa la yidhaahdaa, magaciisa rasmiga Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Abtirkiisii qofkii la dhashay baa qadka soo gelinay yaa. Marka waxaa waaye dowladdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jecel. Ilaahay mahaddiisii, Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa garabkeeni taagan. Hal arrin ummadda Soomaaliyeed yaysan marnaba ka fekerin, Farmaajo inuu soo laaban waayo niyaddaada ha gelinin, insha Allahu tacaalaa. Xaq Ilaahay baana laga oggolaaday, Ilaahay xaggiisii baa laga oggolaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa raalli ka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, yaa Farmaajo waa soo noqday insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo James Swan waddankan Soomaaliyeed in laga saaro horay baan ugu hadlay. Anigii asaga wixiina dhexmaray waad ogtihiin. Dagaalkii anigii James Swan wixii dhexdeenna ka dhacay waad la socotaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kenya waxaan arkaya warqad ay soo qortay: diyaaradaha waan oggolaanay, ma rabno, uma socno, ma rabno, wax danoo noogu xidhan ma lahan. Dhakhtar haddaan u baahannahay, Turkigaa nooga qiimo jaban, noogana daacadsan, noogana wanaagsan. Turkigaa noo jooga wixii dhakhtar u baahdo oo caafimaad dibadeed. Inkastoo hadda maanta dhakhaatiir la isku hubo dalka uu leeyahay, muxuu ahaa, umaba baahnin hadda wax dhakhtar ah oo aan u aadna Kenya uma baahnin. Ma garat? Ninkan wasiirkeenna arrimaha dibadda ah xaqiiqdii waa laga dayriyey. Gurmud Qaran wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka digey. Waa nin iska dealer ah waaye, dal iyo dad aanan u xisaabsanayn. Habeenkii markii 4 saac la gaaro, adduun iyo aakhara meeluu joogo lama yaqaano. Waa nin balwaddaas iska aaminsan, ciyaal xaafadda ah, Ameerika ku soo koray, oo hadduu Ilaahay kuu rooya sensitive iyo dareen wax la yidhaahdo usan lahayn waayo. Marka waxaan leeyahay Kenya annaka maanta hadday diyaaradaha ama xiriir hadday soo celiso, haddaysan soo celinin, waxba nooma dooriyaan. Annaka maanta dowladda Soomaaliyeed waa inay ogaataa cudurka meeshuu ka socdo. War ma ahan Cabdiraxmaan Abshakuur, ma ahan waxa arrintan wada, waa James Swan waay. Naqshaddan James Swan baa wado, inaad ogaataan baa loo baahanya. UN baa warqad qoray, UN baa yidhi. War UN baa dowladdu ka xog ogaalsan yahay yaa. War ciidankan sirtiis in bannaanka la keenaa la rabaa, camera in lagu soo duubaa la rabaa, idaacad in la dhexgeeyaa la rabaa, Snapchat in laga duubaa la rabaa. Yeeli mayno middaas ayada ah, ma garat? Wallaahi inaanan yeelaynin taas ayada ah, ma yeelayno. Dowladdu waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay, dadku inay runtuu sheegto, dadku inay runtuu sheegto. Ciidankan waa ciidan qaran waay.
Maamooyinka maanta qaylinayay qaarkood Ilaahay ilmo siinin, qaar 15 jir, 18 jir indhashareer loo xidhay, wiil baa iga maqan kaalays oysi booralo isku soo deji la yidhi, iyo hooyooyin dhalmo ugu dambaysay 1984-tii inay maantayto yidhaahdaan wiilal annaka aan dhalnay ayaa tababar loo diray, ummadday ku been abuurtaan. Waa ceebay tacaal baan leenahay. Ha xishoodaan hooyooyinka. Intaan nool nahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, nafteennii iyo maalkeennii iyo difaaca dowladdeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waajibaad dastuuri nooga dhigay. Waa waajibaad dastuuri ah, waa difaacaynaa, waa difaacaynaa, ma garat? Hadda markaan kambeenkii nabadii nolol in looga hortago in la isku been abuurto dhallinyarada ciidanka ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay way imaanayaan mar dhow. Tababarkii waa u dhammaaday. War aniga adeerkayaa ku jiro oo aabbahay lilma adeer ah ayaa ku jiro, adeerkay aabbahayn adeerkiisii ah. Markii laga soo gudbo 76-da wiil oo Diinsoor degmada ka soo jeedo markii laga reebo, war adeerkay aabbahay la ilma adeer ah ayaa ku jiro oo dhallinyaro ah oo anigaba iga sii yar ayaa ku jiro ragga tababarka loo qaaday. Waa been, waxba kama jiraan, wax dhintay ma lahan, way caafimaad qabaan. Galabtan waxaa ballan iigu ah qadka ugu yaraan shan iyo lix inaan soo geliyo, dhegihiinaad ku maqashaan caawo hadduu Ilaahay idmo, dhegihiinaad ku maqashaan. Shaqaan ku jiraa insha Allahu tacaalaa. Hadda ayaan gaaray magaaladii aan u socday. Meeshaan aadayana waa 170 kilomitir baan jari doonaa. Dee 170 kilomitir jaristeedii waddadan aad u jeedo yar waa anaka highwayga anaka aan leenahay Soomaaliya buu lamid yahay. Marka insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay been raad, beeni raad ma lahan, waa la ceeboobay. Wallaahi waxaa kaloon la yaabay, waxaan ka naxay wejiga galan ninkan la yidhaahdo Soomaaliba maba ahanba, wallaahi Soomaali maha kan. Innaa lilaahi. Waraadhe, war meesha Cali Saleebaanow, boqortooyadii reer Cali Saleebaanow, war balaaya idinku habsatay, ninkan abtirkiisa noo soo dira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan ku hadlaan garan waayey, waxaan ku hadlo ayaan garan waayey. Yaa wallaahi waxaan ku hadlaan garan waayey. Yaa ninka Ilaahay baa uumay, uun Ilaahay la yaab ma lahan. Yaa uun Ilaahay la yaab ma lahan. Yaa la yaab ma lahan, Ilaahay baa uuntay. Subxaana Allah, waxaan la yaabanahay ninku siduu Ilaahay u galay, siduu Ilaahay u uumay, la yaab ma lahan, wallaahi la yaab ma lahan. Waa mahadsantihiin. Aniga shaqadii baan ku jiraa. Hadda waxaan rabaa 180 kilomitir inaan jaro ayaan rabaa. Marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin.